Mona Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaadna ku soo dhowaataan qiso aad u murugo badan oo aan rajeynayo haddii aad dhegaysataan qisadan oo aad si fiican u fahamtaan inaad aad u yaabi doontaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Qisadan waxaa ka sheekeynayo nin ila madax xiiran, faqiirnimo aan inaba caadin ka muuqato. Ninka waxa uu yidhi: "Aniga wallaahi kuma aanan dhalan ishaan aan la ahay ee waxay soo martay sheeko qariib ah, haddii aan cirbad xitaa lagu qoro ay cibro u noqonayso dadka cibro qaato, waxayna tahay sheekadeeda," buu yidhi. Halkaas ayuu ka bilaabay sheekadiisa, laakiin intaanan sheekada bilaabin ka hor waxaan kaa codsanaynaa, si degan aan kaaga codsanaya, inaad loo like garayso muuqaalkan oo aad like-ta ku dhufato. Dhag ku sii horta ku dhufatay like-ta. Haa, haddaad like-ta ku dhufatay, okay, subscribe-na aad saarto haddaad nagu cusub tahay weeye. Haddaad hore u saartayna ha iska qaadin, ha kuu saarnaato. Mahadsanidin. Waxa uu yidhi ninkii: "Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo. Waxaanan akhriyey oo aan bartay toddobada riwaayadood ee Qur'aanka ku yimid. Waxaan kaloo akhriyey kutubta diiniga anigoo la fadhiistay mashaayikh caan ah. Intaas waxaa iisii dheer culumta kala duwan ayaan bartay, cilmiga xidigaha ayaan bartay, gabayada, ilaa ay khabarkayga meel kasta iyo boqortooyo kasta uu ku faafay. Kadibna waxaa arrinteeda maqlay boqorka Hindiya. Markaasuu aabbahay ergo u soo diray, kuwaasoo wadeen hadiyado qaali ah iyo fariin uu aniga iga codsanayo inaan booqdo boqortooyadiisa, isagoo martiqaad ii fidiyey. Markaasuu aabbahay diyaariyey lix markab, waana baxnay annagoo badda kusii jirnay muddo bil ah ilaa aan berigii ka tagnay. Waana soo baxnay annagoo horey u soo raacnay 10 rati ah oo markabka hore noogu sii saarnaayeen, si ay alaabta iyo annagaba horey noogu sii qaadaan. Markaan cabbaar soconnay ayaa waxaana heleen koox burcad Carab ah. Markaas ayaan ku nidhi: 'Annaga waxaan ahnay ergo boqorka Hindiya loo soo diray.' Waxayse noogu jawaabeen: 'Boqorkaad sheegaysaan halkan kama taliyo.' Iyagoo naga furteen wixii xoolo aan wadanay. Intaas keliya kuma ekaanine, waxay go'aansadeen in ayna laayaan, waana kala cararnay. Anoo dhaawac ah ayaan soo baxsaday. Sidaan u soo cararayay anigoo naf iyo gaajo iyo oon tabcaan la ah ayaan markii dambe magaalo aanan aqoonin soo galay. Qofkii ugu horreeyey ee aan arkana wuxuu ahaa nin harqaanla ah. Markaas ayaan salaamay, xaalkaygan ugu warramay. Waxa uu igu yidhi: 'Halkan iyo qofkaa tahayba cidna ha u sheegin, waayo boqorka magaaladan ka taliyo wuxuu ka mid yahay cadowga ugu weyn ee uu aabbaha leeyahay. Haddii uu ogaado qofka aad tahayna, shaki la'aan wuu ku dilayaa.' Markaas yuu gurigiisii i geeyey oo waxaan xirto iyo waxaan cunnaba i siiyey. Waxaana la joogay muddo 3 maalin ah. Subaxii dambe ayuu ii yimid, wuxuuna igu yidhi: 'Wax aqoon ama shaqo aad taqaanid kuna shaqaysan kartid ma jirto miyaa?' Markaas ayaan ku idhi: 'Waxaan ahay faqiih caalim ah, isla markaasna arday ah.' Markaasuu igu yidhi: 'Dadka magaaladan ku nool waa wada caamo, aqoon iyo wixii la mid ahna shaqo kuma lahan, ee wax kale ma taqaanaa?' Waxaanan ku idhi: 'Maya.' Wuxuu igu yidhi: 'Haddee sidaas tahay, dhexda dhuuqso oo faaska qaado, duurkana qoryo ka soo gor. Cidna hala sheekaysan, hana u sheegin qofkaad tahay ilaa aan kaga helayno halkaad ku wajahan tahay.' Markaas ayaan baxay oo xaabadii soo guray, kadibna suuqa u iibgeeyey, waana wada gaday. Lacagtii ayaana soo qaatay, qaybna waxbaan ku gatay, qaybtii kalena meel ayaan dhigtay. Waxaan sidaas ahaadaba oo aan ku noolaado xaabadaas lacagteeda ayaa maalintii dambe duurka u baxay. Waxaan arkay geed weyn. Markaas ayaan go'aansaday inaan maanta geedkaas gooyo. Waxaan soo qaatay faaskaygii, waxaan ku garaacay geedkii. Markaan cabbaar garaacayay ayaa markii dambe faaskii waxa uu ku dhacay wax sidii maarti u samaysan oona geedka dhexdiisa ku yaallo. Geedka wuxuu ahaa mid aad u xajmi weyn. Markaas ayaan sii fiiriyey, mise waa albaab, waana furay. Waxaana ii soo baxday jaranjaro geedka hoostiisa. Jaranjartii ayaan hoos ugu degay. Layaabku wuxuu ahaa in meesha uu ka dhisan yahay guri weyn oo qasri ah, waana galay. Markaas ayaa waxaan ku arkay gabarh aad u qurux badan. Quruxdeeda darteedna adoo murug kasta ku hayso markaad aragto iyada waad iloobaysaa murugtii. Markaan arkay ayaan sujuud la dhacay, anigoo u mahadcelinayo Allihii abuuray gabadhan sidan aad ku quruxda badan, indhahana u roon. Markay aragtay gabadhii ayay igu tidhi: 'Adiga ma jinni ayaa tahay mise insi?' Waxaana ku idhi: 'Waxaan ahay insi.' Waxay igu tidhi: 'Yaa ku keen meeshan oo aan aniga keligay deganahay? Muddo dheer wax insi ah ma aanan arkin. Ayaa tahay nin xagee baad ka timid?' bay igu tidhi. Markaan hadalkeeda maqlay ayaan xoogaa macaan dareemay. Waxaana ku idhi: 'Halkan Alle ayaa i keenay, waxaana laga yaabaa murugta iyo rafaadka aan ku jiro in Alle iga qaado.' Waxaana ugu warramay qisadii isoo qabsatay.
Markaas ayay aad iila murugootay, waxayna ii sheegtay in iyadana xaalkeeda uusan fiicnayn. Waxayna dhahday, aniga waxaan ahay gabar ina boqor ah, wuxuuna aabbahay igu daray in adeerkay, balse intaanan la iguri geenin waxay soo afduubtay cirfiidkan la yidhaahdo Jarjariis binu Rajuus binu Ibliis, acaadana Allah. Wuxuuna ii keenay halkan aad u jeedo, isagoo sidoo kalena ii keenay wax kasta oo aan u baahanahay. 10kii habeenna hal habeen ayuu ii yimaadaa, isagoo isku ekaysiiyo muuqaal nin cajam ah. Wuxuuna ii sheegay in haddii aan wax u baahdo aan kubaddaas yar ee halkaas taalo aan taabto. Mar kasta oo aan taabtana anigoon xitaa gacanta ka qaadin ayuu ii yimaadaa. Hadda isaga waxa uu iga sii maqan yahay 4 maalin, wuxuuna ii imaan doonaa 6 maalin kadib. Ee ka waran haddii aad ila joogto muddo 5 maalmood ah, maalintuu imaan rabana maalinta ka horraysa aad iga tagto? Wallaahi qof insi ah oo aan la sheekaysto waan u xiisay. Kadib waxa uu yidhi wiilkii, waayahay, waana uu ka oggolaaday. Kadibna way iwadi buu yidhi, waxayna ii keentay dhar qurux badan, waxayna ii ishaartay inaan soo qubaysto, kadibna dharka aan soo xirto. Markaan sidii yeelay ayay ii keentay cunto iyo cabitaan macaan. Halkii ayaana ku cashaynay. Kadib ayayna igu tiri, xoogaa yar naso oo seexo, waa daalan tahaye. Markaas ayaan u mahad celiyey oo aan seexday anigoo iskaba iloobay dhibkii i haystay. Muddo kadib waan soo kacay, waxaana arkay iyadoo i kor fadhiso oo lugaha ii riixriixayso. Markaas igu tiri, waxa mahad iska leh Allihii halkan ku keenay. Wallaahi baan ku dhaartay, nolosheedii ciil ayay isku beddeshay tan iyo markii halkan maxbuus kale iga dhigay. Markaas ayayna tirisay tixdan gabayga ah.
Haddaan ogaan lahaa imaatinkaaga, waxaan firaashi lahaa sariirtaada iyo bartamaha qalbigayga iyo madowga ishaydaba. Waxaan firaashi lahaa guduudka dhabanadeeda. Waxaan u kulmi lahayn si heer sare ah, balse waa qadaro, ma ogaan kartid maxayse waayaha adduunka wax kusii qarsan yihiin.
Markaan gabaygeeda maqlay ayaan gabadhii jeclaaday jeceyl dhab ah. Halkii ayaan kula sheekaystay, waxaana la qaatay habeen aan weligii ilaabi doonin. Markaas ayaa waxaan ku idhi, soo bax oona keen halkan aan kaa kaxeeye. Gabadhii markii hadalkayga maqashay ayay igu qosashay, waxayna tidhi, iimaan yeelo, cirfiidkan 10kii habeenba hal habeen ayuu ii yimaadaa, inta kale adigaa iska le tartiibso. Markaas ayaan ku idhi, uma dulqaadan karo sidan, waana garaaca kubaddaas gambaleelka ah, markii uu yimaadana kurka ayaan ka goynayaa. Markii hadalkayga maqashay ayay tirisay gabaygan: midkaan kala tagga u cararayo sug, xiiso wuu dhiman yahay sug, sabar ileen zamanku wuu dhagar badan yahayay sug, kulanka dambana dib noogu dhig. Balse anigii ma aanan maqlin oo waxaan garaacay gambaleelkii. Markii aan gambaleelkii garaacay ayay gabadhii inta isku naxday igu tidhi, maxaad samaysay? Soo kuma dhigin ha garaacin? Hadda cirfiidkii wuu soo socdaayay, dhuumo intuusan ku dilin, dhib culus ayaad noo keentaye. Markaas ayaa dhulkii kala dilaacay. Inta isku naxay ayaan dhankii albaabka u cararay, cabsi darteedna waxaan ka soo cararay faaskaygii iyo kab aan lahaa. Markaas ayuu cirfiidka yimid oo gabadhii ku yidhi, maxaa darnaa ood igu wacday? Waxayna dhahday, wax kale ma jiraan, xoogaa caajis ayaan dareemay iyo oon daran, waxaanan rabay biyo qabow ah oo caajiska aan isaga qaado. Intay wada hadlayeen ayuu jinnigii arkay kabtii iyo faaskii gabadhii, ayuuna weydiiyey, agabkanoo mid insi u khaas ah maxaa halkan keenay? Mise gadaasheeda ayaad si qarsoodi ah dadka insiga kula kulantaa? Waxay gabadhii tiri, maanta ka hor maba aan arkin, waxaase laga yaabaa markaad soo gelaysa oo dhulka kala jeexmayey inuu adiga kula soo socday. Balse jinnigii middaas kuma qancin, wuxuuna ku xiray tiir meesha ku yaallay, isagoona garaacay, laakiin iyada waxba ma aysan sheegin. Aniga anoo naxsan aadna u shalaynayo ayaa waxaan imid gurigii. In muddo ah markaan joogay ayaa waxaa ii soo galay harqaanlihii oo igu leh, waxa bannaanka joogo nin cajam ah oo faaskaagii iyo kabtaadii wado. Markaas ayaan soo baxay, mise waa cirfiidkii oo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalku aad u dheer iyo qisadu aad u macaan badan. Hadda unbaa la maraya meesha ugu macaaneed. Waxaan rajeynaya inaad dhegeysan doontaan sheekadan, islamarkaana aad oran doontaan, ru'aawa qaybtii kale meeday, meeday qaybtii kale? Yaa waan soo wadaa insha Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.